أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه weli dacwadiisiibuu wata. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf: yaa saaxiibayi sijni, idaafadan bimacnaa fii wey, yaa saaxiibaaya labadaydii saaxiib, assijna fi sijni, xabiskaygu saaxiibka ahayo. Maxaa jira saynu tilmaanay, maalin baa la wada qabiray, meeshayna ku kulmeen, qaraabanimo hore ma jirto, aqoon horena ma jirto, maxaabiistana sidaas oo kale qolada isteeshimada laga wareejiyo ee xabsiga weyn isku maalin la geeyo, ama isku dembi baa tihiin la yidhaah, ama isku beled ka yimid, ayaa qaraabo qaraabo ah. Kolkaa labadii buu leeyaa saaxiibay, labadaydii saaxiiba fi sijni, xabiska igu saaxiibka ahayde. Cibaadadii iyo dhaqankii iyo diintii taalluu kala hadlayaa, su-aal ahaan buu u weydiiyey. Marka macaankiis iyo qabowgiis ka arag, diintii buu si fiican u gelinayaa oo qabow. A arbaabun rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan, qaar dhagax wey, qaarna geed wey, qaarna dad wey, qaarna malag wey, qaarna xidiga wey, qaarna lo' wey. Kolkaa ilaahyaal kala tagsan oo midba meel ka yimid miyaa khayrun idinla fiican, am illaahu eebba weyne ayaa fiicnaan badan, allihii alwaaxidu ee mida, alqahaaru awood leh ee wuxuu rabo addoomihiisa ku dirqiya, shaa-u ama awood, addoomuhu ha rabeeno ama yayan rabin, wuxuu eebba rabo ayaa fulaya. Kolka ilaah xagna mida xagna awood buuxda leh miyaa idinla fiican, mase waxaan kala gedisane oo ninba wax gaara wato wey? Kolka wuu ka soo dhowaaday intii, wuxuu yidhi: maa tacbuduuna, ma caabudaysaan iyaga iyo wuxuu isku daya masaajiintii wixii xirnaayoo dhan ayuu khudbo dheer u jeediyey. Saad u dhantiin, maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi eebba ka soke, ilaa asmaa'an magacyaal baad caabudaan, samaytumuuha aada idinka magacyaalka bixiseen, antum idinkanaa bixiyey, wa aabaa'ukum aabbayaalkiin baa bixiyey, maa anzala allaahu eebba ma dejin, bihaa asnaamtan caabudideeda, min suldaanin xuji iyo gar. Oo wuxuu haddaad magac kasta u bixisa adiga asuu alaab yahay, magacaagu qiimi ma leh, xaqiiqadii waxba ka doorin maayo. Kolkaa meeshii magac waa jira, laakiin musame la magacaabay ma jiro. Oo waxaan Cuse iyo Manaat iyo Laati iyo Hubul laleeyahay magacyaal bay xambaarsan yihiin, ama Wadi iyo Suwaac iyo Yaquud, asmaa'u rijaalin saalixiin, wa ilaa daatada magaca xambaarsan ama waa qori ama waa dhagax ama waa bir, qarash hadduu yahay, maar hadduu yahay, dahab hadduu yahay, fidla hadduu yahay, kolkaa magac baa meeshii yaal, xaqiiqa ma taal. Idan waxaad caabudaysaan wuxuu yahay lama arka wey. In ilxukmu garfusha uma sugnaanin ilaa lilaahi, eebbaweyne maahane wax kale. Xukunka fulaya ee adduun iyo aakhira meel maraya eebbaweyne keligii baa le. Waxaanaad caabudaysaanna xukun wax kuma le, waxay galaan iyo waxay gudaan iyo waxay yihiin midna lama arka wey. Amara eebbana wuxuu addoommadiisii faray anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaah. Amarkii eebba waaka, isaga maahane wax kale inaan la caabudin ayaa rabbi addoommo idaylkood amaruu ku siiyey. Wasadaqa allahu fii qowlihi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina, fadcu llaha mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun. Idan ilaah addoommadiisa idaylkood wuxuu faray in keligii la caabudo min qadiimi zamaani wa xadiidihi, isma bedelin arrintii. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: daalika arrinkan idiin sheegay in alla keligii caabuda idin leeyahay, addiinu alqayimu, waataa diinta toosan. Ilaah keligii in la caabudo ayaa diin toosana. Wamaa cadaahu dalaal, wixii taa ka soo haray baadinimo wey. Kolka diintii qunnayd.
Siday xus u gashay arag, walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Waktigaas Nebi Yuusuf ilaa yawmina haada dadkii intii sii badnayd baa garan la ilaah keligii in la caabudo inay tahay diinta toosan. Walaakina akhara annaas dadka intii sii badnayd gaalo warkeed barre awal bay gaalowday, intii muslim noqotay baa alla keligii caabuda lagala yahay. Walaakina akhara annaasi dadka intiisa badan laa yaclamuun inay taas diinta quman tahay ma og, lama ogeylalaan. Intaasi muqadimiya tawxiid iyo dacway ahay. Kolkaa labadii nin riyadoodii fasirkoodii dhegayso. Kolkuu cashirkaa weyn bixiyey ee dacwada ee diinta ayuu calayhi salaam u soo jeestay inuu labada nin riyadooda u fasiro. Yaa saaxiibayi sijni, xabiska labada igu saaxiibka ahayday, amaa axadukumaa labadiina mid ahaan waa ninkii khamrada miirayey, baraa'adiisii baa caddaatay, jiraa'ad baa la sameeyey, isagaana badbaadiyey boqorka, abaal buu boqorka ku leeyahay, ka hawshiisii baa loo dhiibaya, boqorku u miirmiirayaa biyihii xumaa. Amaa axadukumaa labadiina mid ahaan fayasqii wuxuu waraabin doonaa rabbahu meligii uu awalba waraabin jiray khamran ayuu u waraabinayaa. Ninkii yidhi muufaan madaxa ku qaaday, shimbir baa cunaysay, waa kuu dhammaatay oday. Wa ama alaakharu kii kale fa yuslabu waa la deldelaya, berri inta la geeyo tiirka yaa masaamiir lagula kawinaya. Fa yuslabu waa la deldelaya, kolkay nafta ka baxdana shimbirtaa dhiiggiisa cuni doonta. Fata'kulu tayru shimbirtaa cuni doonta haadka min ra'sihi min bacdi ra'sihi indhahay kala bixi doontaa oo haadkaa cunaya. Qudiya alamru bacda riwaayaat baa leh wiilashu aan jarribna yidhaahdeen riyada run uma ayan arag. Kolkaasaa Yuusufna yidhi ama run u arka ama cayaar ha idinka ahaato, dhamaatay arrinta. Qudiya alamru amarkii xaggee baa laga dhammaystiray, aladii amarkaad fiihi gudihiisa tastaftiyaan iga jawaab weydiinayseen, xukunkii waa haysataan, saasayna arrinta ku dhammaanaysa. Labadii wiil baa loo yeeray, kii wax miirmiiri jiray hawshaadii wadaal la yidhi, kii cuntada sunta ku shubayna waa la deldelay. Kolkaa nabiyullaahi Yuusuf khaflatu saalixiin marar bay awliyadu ilduftaasi ka noqotay. Haddaay waxaynu mar ku qabannay asijnu axabu ilaya markuu lahaa ilaahow waxay rabaan iyo xabiskaba iga badbaadi, wuu badbaadi lahaa. Haddana mar labaad ilduuf labaad waa kana nabiyullaahi Yuusuf oo khafla yar gashay oo intuu ilow ku dhacay isagoo heerkaa marayey kii khamrada waraabinayey fariin faranayoo leh odaga markaa u tagta ii sheego waxaad tidhaahdaa nin Yuusuf la yidhaa ayaa dulmi ku xidhan dheh oo meeshaa iga sheeg. Kolkaa ilduuf labaadu in intuu khaaliqa ka jeesto makhluuqu jeesto ma ahayn. Wa qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi liladii nin wuxuu u yidhi danna uu nabi Yuusuf malaynayey annahu isaga inuu naajin badbaadayo minhumaa ka mida labada nin oo kii wax waraabin jiraya ayuu yidhi udkurnii isheeg cinda rabbika boqorka agtiisa igu sheego nin Yuusuf la yidhaah oo qabiran oo dulmi ku xiran baa jira dheh. Fa ansaahu wuxuu halmaansiiyey Yuusuf ashaytaan, shaydaan baa Yuusuf halmaansiiyey dikra rabbi, ilaahiisii ceelka ka saaray ee dilkii walaalihii ka badbaadiyey ee ninkii casiis ahaa beerkiisa u mariyey ee naagaha hagartoodii ka reebay, isagoo muu u dan sheegto, isagaa wax walba ka dhow. Kolka inuu eebbo nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inuu eebbo u arrin sheegto shaydaan baa halmaansiiyey, ninkii xumaabuu u dan sheegtay. Kolkaasaa falabitha Yuusuf nagaaday fi sijni xabiska gudihiisa bidca siniina 7 sano. Waa xukun xaggeeba uga yimid. Kolkaa intaasuu ku nagaaday. Bacdulmufasiriin fa ansaahu damiirkeedii waxay u celiyeen wiilka oo waxay yidhahdeen fa ansaahu wiilkii baxay ashaydaanu baa wuxuu halmaansiiyey dikra Yuusufa cinda rabbi uu ku xuso. Kolka kii qalbigiisaa laga tiray wey. Laakiin Yuusuf Ayaa laga tiray. Kolkaa muddadaa doorkaa ayuu Nebi Yuusuf meeshii ku jiray. Yaa saaxiibay, labadaydii saaxiib fi sijni igu saaxiibka ahayde, a arbaabun rabbiyaal. Yaa saaxiibayi sijni, labadaydii saaxiibow, a arbaabun rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan miyaa khayrun fiicnaan badan am illaahu eebbaweyne alwaaxidu mida alqahaaru uunkiisa dirqiya? Maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duunihi eebbaweyne ka soke ilaa asmaa'an magacyaal baad caabudaan samaytumuuha aada magacawdeen antum idinkaa magacyaalka bixiyey iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin. Maa anzala allaahu eebba ma dejin bihaa magacyaalka caabudidooda min suldaanin gar lagu caabudo ma jirto. In ilxukmu malxukmu guddoon fula uma sugnaan ilaa lilaahi eebbaweyne maahane axad kale. Amara eebba addoommada wuxuu faray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu isaga ma ahane wax kale ayaa uun idaylkii la faray. Daalika eebba keligii in la caabudo ayaa addiinu diina alqayimu toosan, walaakina akhara annaas dad intiisa badan min qadiimi zamaani wa xadiidihi laa yaclamuuna arrintaa ma ay oga. Yaa saaxiibayi sijni, xabiska labada iigu saaxiibka ahay, amaa axadukumaa labadiina mid ahaan fayasqii rabbahu meligiisii wuxuu waraabin doonaa khamran baashuu waraabin jiray, wa ama alaakharu midka kale fa yuslabu waa la deldeli doonaa, fataakulu tayru shimbir baa cuni doonta min ra'sihi madaxiisa. Qudiya alamru amar la dhammaystir aladii amarkaad fiihi gudihiisa tastaftiyaani i weydiinayseen. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf liladii uu u yidhi wiil danna Nebi Yuusuf uu malaynayey annahu isaga inuu naajin samato baxayo oo minhumaa labada wiil ka mida waa kii wax miirmiiri jiray. Udkurnii isheeg Yuusuf baa yidhi cinda rabbika boqorka agtiisa igu soo hadal qaado fariin iga gaarsiiyo wiil Yuusuf la yidhaa gardarra u xidhan an ilaahay addoommaha midna wax ka hadlay baa xabiska ku jira dheh. Fa ansaahu Yuusuf waxa halmaansiiyey ashaytaan, shaydaan baa wuxuu halmaansiiyey dikra rabbihi rabbigii inuu xusuusto oo allow xabiska iga bixi yiraa. Kolkaa fa labisa Yuusuf nagaa fi sijni xabiska gudihiisa bidca siniina dhowrgu 7 sano dib ugu jiray. Heerkaa markay farayso arrintii marayso iraadadii eebba waxay doontay Nebiyullaahi Yuusuf in meeshii laga baxsho. Kolkay iraadadii eebba doontayna boqorkii naftiisii baaba riyooday, riyo yaabluu ku riyooday. Wa qaala almelik boqorkii wuxuu yidhi innii aniga boqorkaa araa waxaan ku riyooday sabca baqaraatin 7 neefoo looh simaanin buurbuuran goolalah ya'kuluhunna toddobada sac ee buurbuuran waxaa cunaya sabcun 7 sac oo kale cijaafun xayeesya 7 caato oo weyda ayaa toddobadii buurbuurnayd cunaysa. Wa sabca sumbulaatin sabuullo 7 ana waa ku riyooday khudrin cagaaran oo qoyan. Wa ukhar 7 sabuul oo kalena waa ku riyooday yaabisaatin angegan oo kuwan angegan kuwa ay ku maran yihiin. Riyadaa markuu boqorka arkayna waxgaradkii iyo mashaawiirkii iyo sagaalihii ayuu ururiyey wixii talada la hayay iyagoo isku dhan buu u sheegay. Wuxuu yidhi yaa ayuhalmala odayaashiina xukunka ilaahayow aftuunii ii jawaaba fii ru'yaaya ru'yadaydan toddobadan sac ee buurbuuran ee toddobadaa weydaa cunayso toddobadan sabuulee qoyan ay toddobada qalalan ku dheggan tahay riyadan halii sheegow. In kuntum haddii aad tihiin liru'yaa ru'yooyinka tacburuuna kuwa fasiri yaqaanow. Haddaad riyada fasiri taqaanaan waxaasaan arkay halii sheegow. Hadday waxay tahay garan waayeen odagii riyadii waa uga dheeleen. Waa dabeecadda jaahil, nisfulcilmi laa adri, waxaadan aqoonin haddaad tidhaahdaa ma aqaan jawaab xalaalaad bixisay. Laakiin markaad isnagaajisid ood wixii su'aasha u baahnaa qar ka tuurtid Adna aada ceeb iyo cadaab madaxa la geshid, dhibaato wey. Kolkaa dadaan wax ogeyn bay ahaayeen sida loo hadlay arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaasu axlaam, xulumka waa qarow, adqaaskana waa isku dardarmay, qarow laban weeyay yidhahdeen. Kolkaa riyadii bay ka caayeen, wax la fasiro ma aha, wax isku qasan oo isku laban, sac baa sac cunay, sabuul baa sabuul ku duumay, wax nin weyn ku hadlo maaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaasu axlaam, qarowyaal isku laban wey. Wamaa naxnu annagana maahin bita'wiili laxlaam, qarow fasirkiisa riyo quman maaha, qarow wey fasirkiisa ma nihin bicaalimiina kuwa yaqaan. Odagii waa la banjariyey, riyadiina waa looga dheelay, isagiina waa la fool xumeeyey, cil buu meel la fadhiistay. Kolkaa wiilkii baa shubaya, wiilkii baa khamradii shubaya. Yuusuf yaqiinay ee loo sheegay inuu badbaadayo ee arrintii ogaa, markaasuu Yuusuf ku soo dhacay. Wa qaala aladii wiil wuxuu yidhi najaa samato baxay oo minhumaa labada wiil ka mida, wadakara isagoo xusuustay bacda ummatin muddo kadib, 7 sano kadib isagoo xusuustay Yuusuf ayuu markii la banjaray yidhi ana anigaa unabi'ukum idiin sheegaya bita'wiilihi riyada boqorka fasirkeeda anaa idiin sheegaye, fa arsiluunii fasax inta laysiiyo meel ha lay diro. Xabiskii buu rabaa inuu aado oo Yuusuf meeshii ugu tago. Wiilkii waa loo baahnaa, waa la diray, shaqaaluu ahaa fasax baa la siiyey. Wiilkoo Yuusuf u yimid arag. Yuusufu yaa Yuusufu buu yidhi, Yuusuf ayuha sidiiq, mubaalaqada arag, ilan arrintiibuu ogaa awal uu sheegay oo sidii ku soo baxday. Ninkaaga run sheegga ahow ee run maahaane beenba aqooninow, aftina waxaad noo jawaabtaa fii 7 baqaraatin, 7 neefoo lo'ah lagu riyooday, simaanin buurbuuran, yaakuluhunna uu cunayo 7 7 ijaafun xayeesi ah, wa 7 sumbulaatin baa lagu riyooday, sabuullo 7 ah, khudrin cagaaran oo qoyan, wa ukharu 7 kalaa lagu riyooday, yaabisaatin qallalan. Riyadaa fasirkeedaan u baahnahay, dib in laga sugaayana wuu caddeeyey. Lacallii mudni markaad ii sheegtid arjicu inaan laabto ilannaasi dadkii isoo diraan u laabanaya oon fasirka u sheegaya, lacallahum iyagana mudan inay yaclamuuna ogaadaan riyada fasirkeeda wey. Nabiyullaahi Yuusuf waa qabiran yahay, dulmina waa u xiran yahay, boqorkii dalka u baahday. Ninkan Yuusuf oo kale ahayn cirku isku shareeri lah, in wax lii qabto maahaane waxaan samaynayaa lama arko, laakiin waa daaciya islaamiya, waxa shaqadii maaha. Haddii lagu baahdo dhibaatada lagu qabo inaad fursad ka dhigatid oo adigana markaa dadkii aad khataaro sursurtid xaq maaha. Kolka Nabi Yuusuf oo jawaabayaara, qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi tasracuuna waxa aad tabcan doontaan 7 siniina 7 gu da'ban isku xigta, 7dii sacee buuraydu, 7 sano aarana yaa isuukiin xigaysa, beeraa tabcanaysaan. Kolkaa markuu u fasiray 7dii buuray tal ugu daray haddana daacadnimadiisa arag. Famaa xasadtum wixii beereed goosataan ee sabuula yaan la finjilin, fadaruuhu uga taga fii sumbulihi sabuulkiisa ha ku dhegnaado. Xabadda haddii la finjilo meeshay ku haysay sabuulka madaxa yuususka ka gelaya waa baaba'aysa, laakiin haddii sabuulkeeda lagu xabaalo cimrigeedaa daahay. Famaa xasadtum waxa aad goosataan fadaruuhu uga taga fii sumbulihi sabuulkiisa uga taga ilaa qaliilan wax yar oo mimaa kii kamida ta'kuluuna aad cunaysaan. Maalin la arkaba qadadiiyo qureecda finjisha inta kale sideeda u daayi. Tuma ka gadaal ya'tii waxaa iman doona min bacdi daalika 7daa sane aarankaa oo 7dii sacee buurbuurayda 7 7 sanaa iman doonta shidaadun dardaran, 7dii sacee caatada ahayd wey, 7dii sabuul ee angegnayd wey. Yaakulna waxay cunayaan 7dan sanee dambe abaartaa maa qadamtum waxaad u hormarsateen lahunna iyaga oo 7dii hore baxay ilaa qaliilan wax yar maahaane mimaa kii kamida aad tuxsinuuna abuuranaysaano gaar loo dhigayo.
Marka labadii toddobaad 14kii sano waa fasiran tahay, talena wuu ugu daray ayan aqoonin. Sanadkii 15aadna suubis buu uga dhigay. Qaala wuxuu Nabi Yuusuf yidhi, tuma ka gadaal ya'tii waxaa iman doona min bacdi daalika toddobada abaarta ah ka gadaal caamun sanad baa iman doona, fiihi sanadkaa gudihiisa ayaa yuqaasu nnaasu dadka loo gargaari doonaa, wa fiihi sanadkaa gudihiisa ayaa yacsiruun ka dhargaayaan way xasiir iyo wax la marmaray. Markuu wiilkii yimid ee riyadii boqorka u sheegay, ma ninkaasaa nin laga maarmaa? Nabiyullaahi Yuusuf oo boqorkii wari keena uu yidhi arag. Wa qaala almelik, boqorkii dalka wuxuu yidhi, i'tuunii iila kaalaya bihi Yuusuf. Marka wiilkii oo lasoo diraa soo noqday oo yidhi Yuusuf waa lagu doonayaa. Markaa Yuusuf tuhuun aan qiimi lahayn ayaa loo xiray, isagoo tuuntii dul fuusho inuu baxa ma doonayo, inuu isagoo beriya uu buxuu doonaya. Falamaa goortii uu jaa'ahu Yuusuf u yimid alrasuul, wiilkii lasoo diray markuu yimid buu qaala Yuusuf wuxuu yidhi, ku raaci maayo haddeere, irjic noqo ilaa rabbika boqorka u noqo, fas'alhu waxaad boqorka weydiisaa maa baalu niswa naaga xaalkood wuxuu ahaa, allatii naagihii qatacna jeexjeexi jiray aydiyahunna farahooda, ina rabbi aniga rabbigay bikaydihinna naagaha hagartooda caliimun rabbi u aqoon badan wey. Naagihii waagii baa lasoo ururiyey, boqorkii baa u yeedhay, boqorkii baa su-aashan weydiiyey. Qaala boqorkii wuxuu yidhi, maa khadbukunna xaalkiinu muxuu ahaa id raawatunna markaad raadsateen Yuusufu Yuusuf can nafsihi naftiisa wax ma ku aragteen damac iyo iilashaa? Qulna waxay yidhaahdeen xaasha, ceeb la-aan baa lilaahi u sugnaatay. Maa calimnaa daliil shanaad wey, maa calimnaa ma aanu ogaanin calayhi Yuusuf korkiisa min suu'in haba yaraatee wax xumaa oo aanu Yuusuf ku ognahay lama arkow. Tii waa ku jirtaa Zaliikha ahayd, boqorka hortiisay ka hadashay. Qaalad waxay tidhi imra'atu alcasiis, ninkii casiis ahaa naagtiisa, al'aana hadda ayaa xasxasa alxaqu xaqii caddaaday ee ana aniga Zaliikhaa ayaa raawatuhu dalbay can nafsihi anaa ka dalbay, wa inahu Yuusuf la min asaadiqiin. Daliil lixaad wey, run buu sheegay hiya raawadatnii hadduu yidhi. Kolkaasaa Yuusuf hadlay, daalika arrinkaa waxaan u idhi liyaclama inuu ogaado ninkii i dhaqaaleeyey een gurigiisa ku noolaa annii aniga Yuusufa lam akhunhu inaanan dhagrin oon bilcaanta u dhaafin bilghaybi maqnaan uu ka maqan yahay inaanan naagtiisa u faraxumayn inuu ogaado oo suxbo iyo dhaqan fiican ayaa soo dhex maray. Haddaan meliga u wareegayo inaan badbaadiyo hufnaan ku wareego. Wa ana Allaha eebba weynana laa yahdii inuusan hanuunin kayda alkhaa'iniin dadka dhagarowyaalkaa ilaa hagartooda ma hanuuniyo. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi, innii aniga araa waxaan ku riyooday sabca baqaraatin toddoba neefoo lo-o simaanin buurbuurano yaakuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba neefo ijaafun xayeesiya wa sabca sumbulaatin baan ku riyooday sabuullo toddoba ah khudrin cagaaran wa ukhara toddoba kale yaabisaatin qallalan. Yaa ayuha almala odayaal aftunii ii jawaaba fii ru'yaaya ru'yadayda in kuntum haddii aad tihiin liru'yaa ru'yooyinka tacburuuna kuwa fasira. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaasu aclaamin qarow isku labmay wey, wamaa naxnu miihin bitaawiili laxlaam qarowyaal fasirkood bicaalimiina kuwa yaqaan. Wa qaala aladii wiil wuxuu yidhi najaa badbaadayo minhumaa labadii wiil ka mida wadakara isagoo xusuustay bacda ummatin wakti kadib ana aniga unabi'ukum idiin sheegaya bita'wiilihi fasirka riyada boqorka ee fa arsiluuni ii dira ninkaan ka keeni lahaa warka waa maqan yahay. Haddii u yimidna Yuusufu yaa Yuusuf, Yuusuf hoy ayuha sidiiq kaaga runta badanow aftinaa noo jawaab fii sabci baqaraatin toddoba neefoo lo'a simaanin buurbuurano yaakuluhunna ay cunayaan sibaanun sabcun toddoba kale ijaafun weyda wa sabci sumbulaatin noo sheeg toddoba sabuulo khudrin cagaaran oo qoyan wa ukhara toddoba kale noo sheeg yaabisaatin angegan lacallii mudni arjicu inaan laabto ilannaasi dadka isugaya ula laabto lacallahum dadkuna mudan Inay yaclamuuna ogaadaan arrinka. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi tasracuuna waxaad tabcan doontaan 7 siniina 7 gu da'ban isxigta, famaa xasadtum waxaad goosataana idiin baxa fadaruuhu uga taga fii sumbulihi sabuulka gudihiisa uga taga ilaa qaliilan waxyar maahaane oo mimaa kii kamida aad ta'kuluuna cunaysaan. Tuma dabadeedna ya'tii waxaa iman doona min bacdi daalika 7daas sane isxigta ee aarankaa kadib waxaa iman doona sabcun 7 shidaadun dardaran oo abaara yaakulna 7daa sane dambe abaartaa dakhli la heli maayo iyo intaaj idin soo gala. Yaakulna waxay cuni doonaan maakii aad qadamtum u hormarsateen lahunna iyaga oo masagay 7da hore la cunay ayaa la tabcay ayaa 7da dambe la cunayow ilaa qaliilan waxyar maahaan mimaa kii kamida aad tuxsinuuna qarsanaysaano waa abuurkii la rabay in wax lagu beerto. Tuma ka gadaal ya'tii waxaa iman doona min bacdi daalika 7da abaarta ah kadib caamun sanad baa iman doona oo sanadkii 15aad. Qorsho dheer buu u sheegay. Fiihi sanadkaa gudihiisa ayaa yuqaasu nnaasu dadka xag eebba looga gargaaraya, roob iyo aaran baa dhacaya, bar iyo beerba waa baxayaan. Wa fiihi sanadkaa gudihiisa ayaa yacsiruun ay dadka miiran doonaan khudradiiyo ka dhergi doonaan mirow. Wa qaala almeliku boqorkii haddii loo fasiray wuxuu yidhi i'tuunii ila kaalaya bihi Yuusuf. Falamaa goortii uu jaa'ahu Yuusuf u yimid alrasuulu ninkii loo soo diray qaala irjic. Taa nabiga wuu ku canaantay Yuusuf wuxuu yidhi calayhi salaam dalab hadduu u yimid hore muu ka raaco, muxuu adkeeyey arrinta wey. Yuusufna wuxuu yidhi baraa'atu dima ku bax oo casiis ku noqon maysid, meligii baa kuu baahday, reer boqor madaxtooyadaa tegaysaa, kolka yaan tuunku daba joogin wey. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi irjic noqo kii lasoo diray ilaa rabbika boqorka ku noqo ee fas'alhu weydii maa baalu niswa naaga xaalkood wuxuu yahay allatii naagaha qatacna guray aydiyahunna farahooda jeexjeexay. Ina rabbi aniga rabbigayba bikaydihinna hagartay naagaha samaynayeen caliimun u aqoon badan. Qaala boqorka oo naagihii u yeedhay wuxuu yidhi maa khatbukunna maa sha'nukunna xaalkiina muxuu ahaa id raawatunna markaad dalbayseen Yuusufa nabiyullaahi Yuusuf aad can nafsihi ka dalabteen. Qulna waxay yidhaahdeen xaasha ceeb la-aan iyo hufnaanba lilaahi eebba weyne u sugnaatay, maa calimnaa ma aanu ogaan calayhi Yuusuf korkiisa min suu'in haba yaraate wax xumaanee dhaliila looma hayo wiilka. Qaalat imra'atulcasiiz boqorka naagtiisii baa tidhi alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu runtii caddaatay wey. Ana aniga ayaa raawatuhu isaga baryey can nafsihi naftiisaan ka baryey, wa innahu isaga la min asaadiqiin runsheegyaduu ka mid yahay iyo raawadatnii hadduu yidhi waa runtii anaa dalbay. Daalika arrinkaa Yuusuf haddaanahay ulajeedada annaagii hala doona u idhi boqorkana ugu warceliyey ninkii casiis ahaa ee oday ahaa ee isoo koriyey ee in badan la noolaa inuu ogaado inaan gurigiisa hufnaan ku joogay bilcaantiisana aanan wax ku darsan. Daalika arrinka liyaclama alcasiizu inuu ogaado wey. Liyaclama almeliku waa noqon kartaa oo haddii ninkii soo koriyey bunaa ka farxumeeyey boqorka lagu yihaa tuun baa gelaysa. Kolkaa kii horena ha ogaado ka dambena ha ogaado inaan hufnahay. Liyaclama almeliku waalcasiiz labadaba inay ogaadaan annii aniga inaanan lam akhunhu khiyaanin dhagar aanan ku samayn casiiz bilkaybi maqnaan qabideed. Wa ana allaaha eebbaweynana laa yahdii inuusan hanuuninayn kayda alkhaa'iniin dhagarowyaal shirqoodkood eebba inuusan hanuuninayn in la ogaado ayaan arrinkaa u sameeyey. Wallahu aclam.